Of course, waa ogahay taasi.
Reer Sheekh Isaxaaq reerka la yidhaahdo, xabaddu intaana innaga inagu bilaaban wuxuu u waday reerka la yidhaahda Garxajis.
Garxajis buu ku wada, haa, nacam, anaa wada fiiriyo.
Bahashiina innaga inagu soo leexatay.
Haye.
Garxajiskuna waxay dhowrayeen oo ay tixgelinayeen inaan Isaaq isku dhicin oo midnimo Isaaq bay ilaalinayeen, laakiin maanta xaalku farahu ka baxay.
Haye.
Innaga Dhulbahanta haddaynu nahay, waxaa inoo ballana wiil wiilkii intuu inaga hadhay inaan reerka Habar Jecle la yidhaahdo la daynin.
Anigu bari horaa reer buu wadalay ku bilaaba, waxaan ku uri Qorlugud guba, wallaahi cadiim.
Reerka Habar Jecle la yidhaahdo in aan la daynin, xitaa ciidamadan haddii la qaado oo ay meeshoodii ku noqdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante hadday daayaan Habar Jeclo inaanay dad ahayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kugu raacsan.
Qorilugud iyo Oog iyo Ceel Afweyn intaasuba ha gubato.
Social mediaha dadka akhlaaq xumada la fadhiya,
Dhiigna ku dar.
Dadka akhlaaq xumada la fadhiya waa Habar Jeclo.
Ha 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 ha.
Odayaashii hargafka ahaa ee la laayey ee ugu dambeeya, kii gacanta saa u hordaaminaya futada iyo gacanta kaga dhacda Faysal Cabdi Bootan, waa Habar Jeclo.
Haye.
Reerka maalin walba la soo fadhiya baraha bulshada edab daro waa Habar Jeclo.
Horta
War Isaaqa kale dhaqan bay leeyihiin.
Horta nimanku
War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, isimadii Garxajis waa aragteen oo isimadii Habar Awal waa aragteen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, isimadii Habar Jecle miyaad aragteen?
May, wallaahi waxaa arkay iyagoo garaadadu haystejiyeen, nin baan arkay hadlaya oo la haystejiyeen garaadadu, nabadda ha yeeleen, kaasaan ma
Kaasina waa markii marqaanku ka baxay bay ahayd. Waa waalan yahay, markii marqaanku ka baxay bay ahayd.
Laakiin inaad walaal gacariya waa runtaa, qasmu billaahi cadiim. Nimankuna way iyagu horta nimanku way dhinteen, nimanku aad bay u dhinteen.
Nimanku aad bay u dhinteenoo Ciise Niiqniiqka la yidhaahdo soomaad arkin? Oo halkan ka cabaadayaan hayaayoo dhahaya meesha innagaa ku dhimannay, innagaa ku baabaanay, innagaa kan ku samaynay. War wallaahi oo bilaahi Dhulbahantood.
Ana war baa ku haya Ciise kowdhe.
Haye.
Kayara Burcatiisi.
Haye.
Amiir.
Haa.
Wallaahi niman walaaladiya ilmaadiradii ku dhiman, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Ta anaa ku yidhi Ciise walaalkii baa ku dhintay, Amiir walaalkii inaadarkii baa ku dhintay, kaa yara Burcaawi laba ay ilmaadarri ma yihiin baa ku dhintay.
Habar Jeclo anigu waxa weeyaan Dhulbahanto caawa fariintan halkan uga dirayo, weliba aan qabanqaabinayo anoo Maraykan jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macaa xoole dhaqatadooda hala laayo. Habar Jeclo wax wanaag inoo dhexeeya ma jirto.
Ha, nimankan waa la laynaya, wayna iska tegayaan horta. Wallaahi bilaahi tallaahi maalinta ciid dhammaato ama Gooja Cadda waa nalaga qaadanaya iyo Burco iyo Laascaanoodba, ama Ilaahay waxaan soconaynaa Burco.
Horta mid Dhulbahante mid ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Calan dambe oo Somaliland leedahay wallaa Laascaanood laga taagay.
War Buuhoodle caawa wax allaale wixii gawaadhi taarikada Somaliland ku xidhnayd jiridii baa dabka saartay oo burburisay. Buuhoodle caawa wax ka dhacay moogta.
Waxa weeyaan ina Cambaashay soo qaadanay, ina Cambaasho waa wacal, anaa halkan ka qiraya.
Anaaba ku garacaas annaga maaha.
Waa garac.
Garaca dhasheen.
Ninka la socda SNM waa wacal, anaa bartan ka qiraya.
Wallaahi kaas, wallaahi ninkaas
Cabdiraxmaan.
War haadhe, ninka sirdoonka SCO inaad ermay maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya inaade.
War haadhe, ina Cambaashe keliya maahane, Bahar Samo isdejiyaba soo meel ma fadhiyo.
Inaadeer ka caliso, Dhulbahanta ninkii horgaloo dhammi waa wacal.
Horgalayaasha yaan la kala jeclaysanin, horgale is horgale.
Mid baarsamaa baa jira isna.
Haa, Bahar Samo, shacabka Bahar Samo isdejiya, meel buu fadhiyaa isagaba, waa isku mid inaadeer, hala wada sheega ragga.
Oo kama arage.
War waxa waa garacin.
Doofaarka u eg miyaadan arag?
Muxuu egyahay inadeer?
Doofaar ceel ka soo jeed wuu egyahay. Weligay bini aadan waa bil Rabadaane, waxaa la yidhi Ilaahay ku abuurtay eed ma lehe, indhihii ku eega ayaan daran.
Nacam.
Waraabe waxaan u malaynayaa Habar Jeclaa dhashay, waraabe god ka soo jeed wuu egyahay wallaahi. Subxaan alkaasi Bahar Samo maha, Bahar Samadu waa qurux badanta.
Haye.
Kaasoo kale maynu arag.
Haye.
Markaasuu faalxumo horgalanimo ku darsaday weliba.
Waa sida kan aan soo saaray Hagarmaan oo kale ay u qorantay. Haye.
Waa Hagarmaano halkaa taagan, waa Hagarmaano Hargeysa jooga.
Wallaahi billahi oo tallaahi gabadh waa aragtay waxba.
Hagarmaano.
Caqliga.
Caqliga hore wey nacala.
Hay hay hagar.
Caqliga maaladigu bilowday.
Haye haye haye, war n n n.
Soco, ku soco caqliga, caqliga ku soco.
Caqligeesa siime war ninka.
In adeero fiiri hagar Kii ma aragtay idinka naftigiinu mid fool xun baa leedihiin, kiinin foosha xumaa xitaa weligu meeshuu fadhiyaa ee qambi.
Cabdiyo inaa adeer may maqashaa?
Inadeera kaayagii doofaar buu noqdo, god buu galaa. Doofaar buu kaayagii noqday, kaayagii lama arko, doofaar buu noqda.
Maba hadlaba. Kaasarku waa nacas.
Xaguu galay marka? Xaguu galay isagu?
God buu galay, god meel allaale meeluu galay waa la garan la'yahay.
Horta waxaan kuu sheegay qofka quruxda badan, walaal, wejiga quruxda badan qalbigana waa ka qurux badan yahay, soo ma ogid? Waayo xagla toosiye waa isaga yimid, laakiin Haa, qambi wuu soo dhaqaaqi waayey.
Dee ninkaas waa nin qurux badan, waa qoodhe.
Qambi marka wuxuu la soo dhaqaaqi waayey qalbiga xitaa wuu ka foolxun yahay.
Dee doofaar weeye ninkaas, suqaar buu cunay, suqaarku badsaday ninkaas.
Marka
Waar dhifiqoo waa ku salaamay dee caawa, dhifiqoo hambalyo dee inaadeer hambalyo.
Hee.
Dee caawa iidoorka
Mayg buu qaatay, mayg buu qaatay.
Caawa markii hore sadmay qaadatay.
Kee waa ilaah baan ku dhashay simaan karbaashin.
Waad iska
Wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer laandheeranimo, laandheeranimo dhulbahante, laandheeranimadoodi laandheerana tahay, wallaahi bilaahi. Midda labaad anigu isma lahayn dee dhifiq baa hadal laga helaya, laakiin meesha rabay waad ka soo baxda.
Horaa maxaan social media u joogaa?
War ilma adeerayaalo, suga, dhal culumo gabadhaa dhal culumo wadata, ilma adeerayaalo, waa la ribood gareeyey. Waa naag ee shukaansi wanaagsan, dhifiq baan ku meherin lahaa. Ilma adeerayaalo, gacanta saara, kor usoo qaada.
Inaadeeray maxaan shukaansanaa? Shukaansiga waa nalaga xidhay annaga eh.
Gabadhaas
Caqliga ka xoroobay, maqlaysaa?
Wallaahi dhifiq way jeceshahay.
Hala raaca gabadha, ilmaadeerayaal, raaca gabadha, gabadhaa raaca.
Dhal culumo ii raaca walaalayaalo, dhifiq way
Dhifiqow dee caawa waxaa dhigtay rikood aan cidiba dhigan oo aan meesha social media cidila iman oo balaaqada ninkii ugu sarreysay caawa. Dee waa session abkaas tarteen, in badan baa shaki raadinaya, laakiin caawa abkaas tarteen. Wixii Ilaahay ka dheefsiinaya dee Ilaahay ka dheefsiiyey. Kolley wax waxaan Ilaahay kama dheefsiinay.
Anigu laba meelood igala laba sheeke ii kala bedelo, Isaaqna meel iga dhigo, Somalilandna meel iga dhigo, bal caqligiisa.
Gabayada mataqaanaa inaad
Macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha.
War horta dhifiq gabayada ma taqaana?
Adeer, Waano kudha Khaatumo waxa weeye maamul, Dhulbaantana waa gaar.
Haa, waan harti ama waxaan ku dhahay haddii Puntland wax qasana waa harti baa qasay, haddii Labada waa nahay baan ku yidhi, beenyaan kuu sheegi.
Haa.
Puntlandna meel ka dhigo, Majeerteena meel ka dhigo, hartina Somaliland SSC meel ka dhigo, Dhulbaantana meel ka dhigo. Idiga garaysan mayso. Caqliga kale igu sheeg, ilaho soo fadhiisa oo ii sheeg.
War dhifiqow, maad maqashaa in adeer?
Si fiican inaade.
In adeer, waan ku salaamayaa marka hore, waan kuu hambaliyeynayaa. Waxaan kugu yidhi dee TikTokta markaan soo galo ninka koowaadee iga qosliyay aan maad aragtay dhiigga u shubo, waxaan kugu yidhi aan daawadaa tahay in adeer. Waxa weeyaan aad baan kugu hambaliyeynayaa inaad halkaa nagu taageerto oo dee waxa weeyaan aan maad aragtay isku fikrad noqono, ma garatay? Marka in adeer aad baan kuugu hambaliyeynayaa, halkaa ka wad baan ku leeyahay halganka. Waxa weeyaan tolka kale oo na daawanayana aad baan u salaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos joogtay iyo inta commentiga qoraysa, dee wakaa.
Waa mahadsantahay inaad soo dhawaana kuleenay, welcome, waa soo mahadsantahay.
Waa dhulbaatiina hoos jooga.
Waaye inanta Najima ugu qoran tahay, walaal soo qabo dhifiqo insha Allah.
Najma.
Insha Allah inaad macni, insha Allah soo qabo dhifiqo gabadha.
Najima Maxamed, dhifiqo waan ku sii salaamayaa in adeer macaan, aad baan kuu salaamayaa.
War horta dhifiqo in adeer Gabayada ma taqaanaa? Ma xifdidaa gabayada?
Inaad gabayada waa laiga fiican yahay, laakiin
Waar gabayga caraba xafidid kaasa ka badan Isaaq oo dhalay.
War afar gabay soo xifdi oo kaale meegan xambaar niyow.
Waar maya, maya, kii aada carab soo xafid, kii aada carab haddaad soo xafidid Isaaq oo dhan waad ka adagtaa.
Haa.
Ama kii Samatar baxnaa, labadaa haddaad soo xafidid waad ka adag tahay Isaaq oo dhan.
Waxaan aqaanaa kii berigii loo tiriyey ahaa cararayda fiigihii miyaa caata nagu reebtay, ma ku caranay awrtuba dhintay caasha marisay caydiga la malayna nin reeya caymi mawdi nigagaasaan aqaanaa.
Waa kaada kii aada carab weydii.
Laba kale uun kusoo darso oo habar jecla ah, ilaa habar jeclada meega qaadatee.
Kaa iyo kii Samatar baxnaan kusoo darso, kii Samatar baxnaan ahaa habar jecloy haddii aad gaajo la caatooteen miyaan cudur idiin daayin.
May wuxuu yidhi cishiya inaan casar wax galo caaridaan biday macadceeda soo baxdaan cudud idiin sheegtay.
Dee gabayga waxaa la yidhahdaa casarkeeda guutada miyaa dunida caad fuulay ceeryaamo iyo dunidu yaa markii caaradhuubtii la riday sabaan cabaadaya shimbiraha jugtood iyo jugti bula macanka ma caraysta qaar aan dhulkaba cagaha saaraynin geesiga dagaalka u cumbaday cidhif ma u toogtay.
Dee intaa haddabaan ku sugnay daa inaad iri.
Gabaygaa iyo gabaygii Samatar Baxnaan baa kaa dhiman. Midda labaad, adeer, social media sidii hore maaha, waa inaad soo fadhiisataa, waa inaad hadashaa. Balaaqadu sidii hore waa laysla dhaafay.
Intii la yaqaanay waa dhaafay.
Intii hore waa laysla dhaafay. TikTok oo dhan xaraabo ah, xaraabadii waa laysla dhaafay. Adeer, baashu qadiyad bay maraysaa hadda. Hadda waxay ku aadintay in qofku qadiyad usoo fadhiista meesha, qadiyadiisa duuliyo, kiciyo. Halkaa cid walba oo wadankii joogta ama dalkii joogta waa kaa dhegaysanaysaa. Midda labaad, qof waliba qadiyad
Shacabka baar sameeya casoowahe waa
qadiyadiisa inuu duuliya lagaa rabaa.
War iska dhaafee.
Qadiyadaada inaad duulisid baa lagaa rabaa, inaad qadiyadaada kicisid baa lagaa.
Bahar samee waxaa